Xaqiiqa waxaa ah dikriga Ilaahay qalbiga dhan wuu koobaa, wuu waardiyeeyaa, wuu ilaaliyaa. Wax ka fadli badan oo ka qiimo badan oo ka daawo badan oo ka awood badanna ma jiro. Wax kasta oo daawo ah waxaad ka hormarisaa dikriga Ilaahay. Nabiga sala Allah alay wasalam, xadiid Imaamu Tirmidi u wariyey, xadiidka Abu Dardaa, ayuu wuxuu leeyahay: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum?" Camalkiina waxa ugu khayr badan ma idiin sheegaa? "Wa askaaha cinda maliikikum?" Ilaahay agtiisa midka camalkeenna ugu daahirsan oo ugu nadiifsan ma idiin sheegaa? "Wa arfaciha fii darajaatikum?" Darajadiinnana ugu sarraysa. "Wa khayrun lakum min infaaqi dahabi waalfidati?" Oo idinka khayr badan dahab iyo fido inaad bixisaan, oo idinka khayr badan inaad cadowgiinna la kulantaan oy idin dilaan oo aad dishaan. Waxay dhaheen: "Balaa yaa Rasuul Allah," rasuulka Ilah, haa. Nebigu wuxuu yidhi: "Dikrullah," waa xuska Alleh, waa dikriga Ilaahay oo la weyneeyo oo la badiyo. Cajiib waaye inaad wax sadaqaysato iyo inaad cadowgaaga iska celiso iyo in aad darajo kasta aad iyo wax kasta oo daawo ah isku daydo, dikriga Ilaahay baa ka sarreeya. Walidaalika Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuuna baray ducooyin ama adkaaro daawo ah buuna baray. Ee waxaa ka mida ducooyinkaas, saddex duco baan idiin sheegayaa ama afar duco oo qofkii akhriya ay walwalka isdaynayaan insha Allahu tacaala. Wallaahi qalbigaaga si kasta oo u murugaysan yahay iyo si kasta oo aad markaas suu culays u dareemayso, haddaad ducooyinkan akhriso waxaad dareemi doontaa qalbigoo furmay oo waasic noqday oo degay, oo aad markaas dareemaysid inay kuu soo degaysaba. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alleh baa qalbigu ku xasilaa oo ku degaa. Ee ducadinkaas waxaa ka mid a, say u kala yaryihiin baan u kala hormarinayaa saa xifdigu kugu sahlanaado. Ducada ugu horreysa waxaa weeye: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Xadiis Bukhaari wariyey. Laa ilaaha, intaad khushuucdid oo qalbiga xiriirka adduunka dhan ka goysid oo fakerka iyo murugada iyo waxaasoo dhan aad ka bixisid oo aad niyadaada xirto, maskaxdaada xirto oo khushuuciso oo aad hoggaamiso, waxaad dhahdaa: laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Nabiga sala Allahu alay wasalam ducadaas wuu badin jiray sala Allah alay wasalam, wuxuuna sheegay murugada inay saarto. Ducada labaad waa ducada Nebigu sala Allahu alay wasalam uu aadka iyo aadka u badin jiray oo saxaabadu ay dhaheen aad buu u badin jiray. Ayada lafteeda Bukhaari baa wariyey. Wuxuu Nebigu dhihi jiray sal Allah alay wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min alham waalxusn waalcajz waalkasal waalbukhl waaljubn wadalaci addayn wa ghalabat alrijaal." Ilaah waxaan kaa magan galay, allahuma inni acuudu bika min alham, ilaah waxaan kaa magan galay murugo ama hamiga, walwal, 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 walxusni iyo murugo. Ilaahu murugo iyo walwal baan kaa magan galay. Ilahay baa laga magan galayaa, waa jirooyin dadka ku dhaca. Walcajz, wahsi, caajis. Caajiska waxaa la yidhahdaa inaad awoodba yeelan weydo, waxba aad qabsan weydo. Dad badan ba hadda waxay ku leeyihiin: dikri ma akhrisan karo, Qur'aan ma akhrin karo, ma cibaadaysan karo, dhar ma dhaqan karo, jikada ma tirtiran karo, cunto ma karin karo, guri ma xaaqi karo, nafteedana wax uma samaysan karo, carruurteena wax uma samayn karo, oo waan xirxirrahay, wax xirxirayana ma aqaano. Nabigu wuxuu dhihi sal alla alay salam: ilaah waxaan kaa magangalay cajsi, in aan awood yeelan waayo oo aniga dhanba awood la'aan aan noqdo. Walkasal iyo wahsiga. Kasalku waa daal, wahsi, ma kici karo qofku, ma kici karo.
Saanuu leeyahay, ma kici karo, waa wahsi. Walbukhl, bakhayltinimo, inaad bakhaysho. Waljubni, fulaynimo, baqdin, cabsi. Shaydaan buu ka baqayaa qofku, sixir buu ka baqayaa, il buu ka baqayaa, jin buu ka baqayaa, balaayuu ka baqayaa, ceeb buu ka baqayaa, asaga dhanba cadowgiisuu ka baqaya. Waa fulay, fulay inuu go'aan gaaruu ka baqayaa. Ilaah waa kaa maangalay. Wadalaci dayn, iyo daynta culayskeeda, culayska daynta, in dayntu ay culaysiso. Wa ghalabati arijaal, iyo ragga oo iga qaalib noqda, ragga dadka oo iga adkaada, cadowgayga inaan u jabo layga adkaado baa Ilaah kaa maangalay. Bukhaari baa wariyey. Nabigu sal alla alay slam wuu barin jiray ducadaas. Ducada saddexaad waxa weeye, bal ducadan fiiri, haddaadan aqoonin ooda xifdi kara, xataa kitaabka Xisnul Muslimka ka akhriso, way ku qoran tahay. Nabigu wuxuu dhihi jiray sal alla alay salam: "Allahuma inii cabduka ibna cabdika ibna amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw callamtahu axada min khalqik, aw anzaltahu fi kitaabik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcal alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammi." Axmed baa wariyey xadiidkan, waa saxiix. Wuxuu leey: Ilaahay, waxaana addoonkaagii iyo addoonkaaga ilmihiisii iyo addoontaada ilmaheedii, fooddaydu gacantaaday ku jirtaa, adaa maamula, xukumkaaguna anigu igu socday, wuu igu socday, cadaaladaadana, xukumkaaguna waa cadl, waa cadaalad. Waxaan kugu weydiistay magac kaste oo adugu aad leedahay ood isu bixisay, ama qof makhluuqaa ka mida aad bartay, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, ama aad cilmulghaybka u kaydsatay. Ilaah, waxaan ku weydiistay intaasaan, waxaan kugu weydiistay in Qur'aanka aad ka dhigto rabiica qalbi, rabiica qalbi, qalbigayga dooggiisa uu ku doogsado. Rabiic waa guga, soo maaha? Guga qalbigayga meesha uu ku dalxiiso oo uu ku dego oo uu ku raaxaysto, Ilaah Qur'aanka ka dhig. Markaad Qur'aanka maqashay aad degtid, adiga dhan walwalku kaa baxo, murugadu kaa baxdo. Wa nuura sadri, iyo qalbigayga nuurkiisa, inuu nuuro qalbigaygu. Qalbigu waa mugdi, dadka qaarkood quluubtoodu waa mugdi, inuu nuuro, iftiimo. Wa jalaa'a xusni, murugadeyda inuu faydo. Wa dahaaba hammi, iyo murugadayda ama xusnigu waxaan idhi waa murugada. Wa dahaaba ghammi wa hammi, hamigayga iyo hamigayga waa walwalka, inuu iga saaro Qur-aanku. Ilah intaasaan ku weydiistay. Ducada ugu dambaysa oo aan idinla wadaagayo waxaa weeye, Nabiyullaahi Yuunus markii badda cuntay oo badda uu ku dhacay oo mugdiyo iyo mugdiyo iyo mawjado uu dhex galay, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Wallahi qof muslim oo ma akhriyo oo murugaysan ilaa Ilahay wuu ka qaadaa booska murugadana, farxad buu Ilahay ugu beddelaa. Maanta intaasaan dhihi lahaa, dikriga Allebaa qalbigu ku dagaa. Usbuucan baroobee, kiniini iyo daawo ka dhigo, waad isbedelaysaa adiga dhan, insha Allahu tacaala. Ila alliqaa, aan kulanka dambe isugu nimaadna insha Allah. Halkaa daawo weeye maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.